Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay 27 kalluumaysato u dhashay dalka Yemen iyo hal qof oo Soomaali ah kadib markii lasoo qabtay dooni ay saarnaayeen oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in doonida la qabtay laga leeyahay dalka Yemen, ayna ciidamada ilaalada xeebaha maamul goboleedka Puntland gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kale, wasaaradda waxay shaaca ka qaaday in habka kalluumeysiga ay adeegsanaysay doontan hore looga mamnuucay in looga kalluumeysto deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Maamulka ayaa intaas ku daray in doonida aysan lahayn wakiil ka diiwaan gashan deegaanka, taasoo ku xadgudubtay shuruucda deegaanada Puntland. Tani waxay jebin cad ku tahay sharciga kalluumeysiga Puntland. Doonida iyo shaqaalaha ma aysan raacin shuruudaha iyo nidaamka loo baahan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Maxaabiista ayaa haatan ku xiran xabsi, waxaana la filayaa in dacwadaha sharciga ah ay toddobaadkan bilaabanaya maxkamadda darajada koowaad ee halkaas si rasmi ah loogu qaadi doono dacwadda loo haysto. Safaaradda Yemen ee ku taalla gudaha magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed oo ay khusayso arrintan ayaa la ogeysiiyey. Dhanka kale, maamulka guud ee kalluumeysiga ee badda Carabta ayaa xaqiijiyey in ay xiriir la sameynayaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed si loo soo daayo kalluumaysatada gacanta lagu dhigay ee haatan ku xiran xabsiyo ku yaala qaybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.